Barakacayaal hor leh ayaa lagu soo waramayaa inay soo gaarayaan duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Tareedisho, kuwaasoo wajahaya xaalad nololeed oo aada u liidata. Waa kan Ayuub Aadan Xasan oo warka inoo haya.
Dhar ma haysano, dhooni ma haysano, waxaan haysano ma jirto, gogol ma haysano, waxaan haysano ma jirto.
Awaaraana soo qaxisay, wax badan safar soo aheen, jidkaan soo rafaadnay, magaalada haddii imaadna dhibaatana kala kulmaa, dheef kalama kulmin.
Halkan aan ku suganahay waa santarka Doofil oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garasbaaley. Waxaa halkan imaaday bilooyinkii ugu dambeeyey, weliba gaar ahaan bishii ugu dambeysay, boqolaal qoys oo ka soo cararay abaaraha ku dhuftay guud ahaan Soomaaliya. Dadkan ayaa gaar ahaan waxa ay ka kala yimaadeen gobolada Hiiraan, Shabeellooyinka iyo sidoo kale Baayo Bakool. Waxaana boqolaalkan qoys ka mid ah caruur aad ay ka muuqato duruufta nafaqadarada iyo sidoo kale caafimaad daro, iyo dad waayeel oo da ah ayaa halkan imaaday oo aanan helin waxyaabihii ay halkan usoo doorbideen oo ay kaga soo carareen deegaanadii awalka hore ay ku noolaayeen. Dadkan ayaa waxa ay iskugu jiraan caruur, dad da ah iyo sidoo kale haween oo iyagu laftikooda aanan awoodin in ay shaqaystaan. Dadkan ayaa wajahaya noloshii ugu adkeyd, iyagoo markaas aan haysanin raashinka qududaruuriga oo asaasiga. Sidoo kale waxa ay ku nool yihiin cooshadahan aad arkaysaan, daawadayaal. Ma saarno bacyo, waa keliya marooyin. Maradaasna waxa aysan celinaynin qoraxda iyo dabeelaha iyo markaa qabowga jiro. Waxaana halkan mararka qaarkood ku wada nool ilaa iyo saddex qof, afar qof ayaa buushkan aad arkaysaan wada gelaya oo markaasi iyagu isweheshanaya oo dabeelaha iyo dhaxanta markaasi dhacaya dugaal ka dhiganaya. Dadkan ayaanan helin gargaar, iyadoo dowladda ay gargaar u fidinayso dadkii abaaruhu ay saameeyeen, kuwaasoo iskugu jiray xoolo dhaqato iyo sidoo kale kuwo beeraley ah. Haddaba dadkan waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbadeen in gargaar deg deg ah lala soo gaaro si ay noloshooda ay u noqoto mid ka duwan midda hadda ay ku nool yihiin.
Xoolo dhaqataan ahay, iri iyo lo aan dhaqan jiray. Loodi waa dhammaatay, mar horeyba dhammaatay, abaartaa la'is. Irigaan wax nolol ku haysan jirin. Xabadka nafka haddii la wada $15, $15 iyo $10 laga soo bixinay. Xabadii jiitamaysasaan u jiidanayna, kuwo caato ahoo hayoo nafta ay dhibaysine waaba iska dhidhinteenoo meeshii ay ku dhammaadeen. Waa naftaan la soo ceyrani, waa iska soo hayaan, abaaraan soo hayaan, mase asalba xoolaan ku dhaqneen. Xoolihii haddii abaar kala laysi waa iska soo hayaani. Si iskiga soo hayaamayna meeshaanaa imaadnay Muqdisho. Muqdisho saan u imaadnayna belaan joogaa ani ahaantigayga. Wax maanta Ilaahay waa ku roon inteed u jeedaa iiraahana ma arkin. Dhar ma haysana, dhooni ma haysana, waxaan haysana ma jirta, gogol ma haysana, waxaan haysana ma jirta.
Awaaraana soo qaxisay, wax badan safar soo aheen, jidkaan soo rafaadnay, magaalada haddii imaadna dhibaatana kala kulmaa, dheef kalama kulmin. Wax Ilaahay iunkiisa oo ilma aadan on soo joogsadana male. Dheelmaha waa naga baahan yihiin, bac ma haysano, hooy ma haysano, dhar ma haysano, cunno ma haysano, biyo ma haysano, dhibaataana haysa. Annaga soo gaara ninkii muslimne oo muslim Maxamede oo walaalahayne hana soo gaara. Anu waddankayna ma joogno, dhibaatayna ay kaatana mana dayin. Magaalada imaadina kuma harsanan, guri la'aan, biyo la'aan, baad la'aan, dhar la'aan aan isku qabtay. Isbitaal ma haysana, qur'aanna ma haysana, waxaan haysana ma leh.
Weli waxna soo gaari maleh, roobkii meelaa aga hersaheena maleh, meelaa degeyna maleh, banaa cidlo oo buushaa iska deganahay, umudaa kor joognaa. Weliba wax hadda oo fara ku haayna maleh. Waxaa rabnaa walaalahaani oo Muqdisho joogaan, biyi ma haasani, ilmaha horta waxbarasho iska dhaaf waaybo, waxbarasho ma u haayno, wax maanta u haayna maleh. Beerihii baa naga soo abaarsadeen. Xamarkii haddii imaanan, xamarkii wax ku haayna maleh, wax oo hadda na soo gaari oo maanta oo gacan naga qabtay maleh. Wax la'aana iska taaganahay, ilmihii baahi anaga haaso, dhar loo xiraayo ata maleh, waa qaawagnahay. Wax hadda maanta oo fara ku haayna maleh. Waxaa rabnaa walaalahaani inay oo noo soo gurmadaan.
Beerihii beera fali jirni, beerihii waa abaarsadeen, macnaha hoola ma lahayn anag, laak beer falata iska ahayn, waa iska shaqaysahayn, beerihiina waa abaarsadeen. Xamara iska soo galnay anoo umul eh, daraad dhowaan dhalay, inta buushishkaana ku dhalay. Nolol oo waxaa ku noola oo Ilaahay og, wax la'aana waana haysaa, alxamdulillah. Walaalihiina kuko barkacani, ayakana wax la'aana iska hayso, anakana wax la'aanana hayso. Kuley rafaad yar ma nagu muuqdo.
Inaan rabnaa walaalaheeda inaa wax degdeg naga siisin.
Sidoo kale waxaa Somali Cable la hadlay guddoomiyaha kaamkan horkacaya oo lagu magacaabo Khaliif Samow. Waxa uu inoo sheegay in boqolaalka qoys ay gacanta iyagu ku hayeen markii ay imaanayeen, balse haatan tabartu ay ciishay, awoodna aysan u lahayn in ay sii wadaan dadkan noloshoodu, maadaama waxyaabihii yaryarka awalka hore iyaga jeebkooda ay ka bixinayeen ay soo dhammaatay.
Walaalayaal, meeshaan waxaa la yidhaahdaa kaamkan daladan waxaa la yidhaahdaa dalada Doofilaa la yidhaahdaa. Meeshaan dadaa hore u deganaay, kaamay ahayd. Waxaa nagu soo barakacay barakac oo ka soo barakacay sida qaybaha Ilaahay kuusama diiday, ama Shabeellaha Dhexe ama Shabeellaha Hoose amaba Hiiraan, Ilaahay kuusama diiday kasoo barakacay oo Bay iyo Bakool kasoo barakacay ee halkan kusoo barakacay. Annagana Ilaahay kuusama diiday, alxamdulilaahi, dad waxaan ahayn oo qaxootiga iska markii horeba oo iska daalaadhacayay. Dadkii maadaama ay nagu soo barakaceen, annaga hadda karti iyo midka uma hayno. Dadkan meeshaan degan oo meeshaan kusoo barakacay oo kaamkan kusoo kordhay, waxay haystaan ma jirto. Dhulkaan degannahay hataa waa nagu yar yahay. Dadkan waxaan u hayna ma jirto, waxay haystaana ma jirto. Waxaan ka codsanayaa inta muslimiin ah oo wax haysato oo muxsiniin ah, hay'ada samafalaha, hay'adaha samafalkee, waxaan ka codsanaa inay dadkan soo saacidaan, inay dadkan soo saacidaan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.